Caawimaadaan ku dhex jiraa noocaana arkin bini'aadan ma jirto, laakiin sanada sanad ay nagaga daran tahay reer TikTok haddaan nahay, wallaahi ma arkin. Haddana waa u baahan tahay sadaqa inaa baxsatid. Qof walaalkaaga kule dabka iimad shidna ma dhihi karto orado iga tag, dabkaaga ma naqaane, oo sheeko kama qaadan kartid, sheeko kama hormarin kartid. Haddana dadkii been. Hadda gabadhan way baahnayd, haddana baahidii ilmihii iyo agoontii iyo rajadii ay haysay waxaaba kasii darneed aabaha jiranoo guriga u jooga. Bal dadka ku qasbaya inay gabadhaasi qasab, maxaa la dhahaa, dad oo 50-50 ay dhex gasho oo commission iyadii laga sii qaado, wallaahi bilaahi wax laga odhan kara ma jirto. Waa daalnay, wallaahi bilaahi.
Calaa xaal, gabadhaas aniga ilmaha oo hadda ay hayso qaara dhiganayay waa la soo celiyey, hay-addii aa joojisay dhaqaalihii ay ku bixinayeen, ilmihii gurigay fadhiyaan. Gabar weyn oo aan u malaynaya 15 inay tahay oo ilmaha rajada ka mid ah, waxay gabadhan ku haysataa: aniga meel fiicana marayay, see iskuullaan ku ahaana ee qaracan guriga la jiiftaa. $10 bay dhaheen aan ka dhigaynaa iskuulkii free-ga hay-adda ay ku bixinaysay. Hay-addii aa naga goostay dhe wax haddii aragti inaan wax idiin dhigno, waxaa lagu dhigi keena 10 10 xataa iska bixiya dheheen.
Macaawinadii mar haddii la gooyo waa qasab inay lacaga bixiyaan.
Hadda marka ilmahaas hadday wataan dhahay aabbahan hormarnaa, ilmahan ku xijinaa.
Maya, waxaa horta Maxaan ku weydiinaa, iskuulaad oo dowladda ma jiraan miya, Abdijaana, oo micnaha loo baahnayn lacag inaa laga bixiyo?
Ilmahaas rajada. Waa jiraan, laakiin waa very rare waaye. Ina aabbaan lagu geystaa.
Muwaadin kastoo Soomaaliya ma dhigan karo?
No, ina aabbaa lagu geystaa, runtaa kuu sheegaya.
Ah, okay.
Waa very few.
Maya, ani reer Jabuuti aan ahay, aboowe. Mararka qaar waxyaabo badan oo aan aqbalinaa jirto. Lahjadeeda way iska bedelantay dabcan, oo dee muslinkaygaa Soomaaliyeed iskaga dhex jiraa, laakiin marmarka qaar waxaas dhahaa: maxaa qaldan? Iskuul oo dowladda ee dhistayoo oo dowladda macalinkeyga ay mushaar siisa maanu jirin, dadka ma idinku ciyaarayaana marmar leeyahay.
Ina aabba waxaa laga wadaa ina adeerka no, reerka no. Sewa ciyaarta iga dhaaf. Xilajana maxaa isaga dhigay kaala adiga? America maa ku dhalatay mase Yurub aa ku dhalatay? Maxaa filinkaa bilowda adiga? Say wallahi caadi iska dhigaysaa. Mar walba waxaa dhigaysaa, waxaa leena weydiinaysaa sheeko Soomaaliya, maxaa waxaas, maxaa waxaas, maxaa naga dhaafta wallahi waxaan. Viva Djibouti! Maasha Allah, waa wadanaa.
Thank you, thank you. Mama, ani ciddeeda hadda mutarjum tarjumaanay ii doontaan, cid i fahmaysa ma lahan hadda. Xaafadeeda haddaan la hadlana waxba kuma fahmayno, arnaga tag baa la dhaaf Soomaaliga.
Oh, you grew up in the West. Okay. London, UK. Waa lagu soo hayaa, waa ku haynaa. Waayahay, aniga waxaan rabaa idii sheegaa marka.
Ku soco.
Aabbihii waa aan bixinay, mogtahay? Caawa dadaan iska dhigaynaa, naf iyo nololaan isgelinaynaa. Caawa jimco waaye. Mase sabtii u socotaa? Annaga sabtii ajaa noo galnay.
Casirkii kadib sabtiyaan galnay.
Dadka kor jooga weli jimcay joogaan. Waxaan rabnaa gabadhaas lixda caruur oo haysato, lixda caruur oo aabbahood waa nool yahay, laakiin waa nin xanuunsan oo balwadi baabi'isay oo asaga xataa u baahan caawinaad. Ilmaha waxaa dhalay gabadha hadda nala joogtay oo Maryan Qaasim Maxamed la yidhaahdo. Maalin horena magac kale idinkula joogtay, saa xasuusato.
Wallaahi bile waa yaabanahay meesha ku yaabaa fadhiya.
Magaceeda Saxda waa kana, Maryan Qaasim Maxamed, walaasheedaa dhashay ilmaha, habareeray u tahay.
Walaasheed ma nooshahay markaa?
Walaasheed waa rajo waan ku dhahay, ilmaha habartiyaa ka dhimatay.
Habartiyaa ka dhimatay, okay.
Hooyadoodaa dhimatay. Hooyadood walaasheed gabadhan waaye. Gabadhan agoonta haysto waxaa caawinayay gabadha dhimatay, caawini jirtay. Awalna waxaa wada caawinayay labadoodaba hooyadood oo dhimatay oo Sacuudi kasoo shaqaysatay.
Allahu akbar.
Gabadha halkan joogtay yaa ikaa baray. Annaga iyada waxaan u sameynaynaa ganacsi.
Waa gabar gacanteeda Ilaahay wax baray oo chef ah.
Maxay taqaanaa cunto?
Cook ah. Cook ah ku dhahay. Cidda ay casumaadda usoo sameeyo, hadduu Ilaahay u sahlo, $40, $50 ay kasoo qaadataa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Laakiin yaa helaahe inaa heshidii ka horeysa mugtahay, laakiin maalinta Ilaahay siiyo afartankeeda, kontonkeeda ruf, casumaadaas waxay u sameynaysaa A to Z. Waxaan kusoo diri doonaa TikTokeedan kusoo diri doonaa, gal soo fiiri cunnada ay samaysay laga soo bilaabo Appetizer, yes, oo igu jirto waxaas dhan, appetizerkii laga soo bilaabo ilaa fruitkii aasas berme isugunta lasoo dhigay iyo
TikTokeeba leedahaybo. Maasha Allah.
Waxaan dhahay marka meel yar oo aa ku shaqaysato aa lagu sameynaa oo ilmahaaga agoonta Ilaahay xoog ku sii aa wax usoo saarto. Ilmaha agoonta annaga waxbarashadoodaan qabanaynaa, adigana adaan wax kuu qabanaynaa, adaa u soo saaraya noloshooda.
Nolol maalmeedkooga, saxiix.
Yes. Sababtoo ah ma rabno qof caafimaad qabo in la dilo oo wax la siiyo.
Maya, maya.
Shaqa abuuraa loo sameynaa.
Qofka sidiisaba malay lama siiyo, si usoo qabsadaa la baraa.
Naag gacanteeda Ilaahay wax bara waaye, biibita yaraa loo furaa, saasay sheetarada iyo macmacaanka iyo raashinka u sameynee. Waa u sheegay, waxaan dhahay wiilaan kugu xiraa, online lagu sameynaa. Gabadhaa calooley keliya Xamar lacag ka sameeyey, lacag bishii dhowr kunaag soo gasho, delivery bajaaj iyo waxaa qaadaya fekona qaadayso, calooley kulul oo $5 macal sabaayadeeda guri lagu keenaa ama oodkaca lagu keenaa.
Maasha Allah,
Gabdhaha ka shaqeysta, gabdhaha oodkaca ka shaqeysto, qaar calooley ka shaqaystaan, online waaye. Marka waxaan dhahay maadaama adiga wax badan aad samayso oo cuno kala duwana, dhowr menu aad samaysanaysaa, online aa lagu gelinayaa, pizza xataa waa samayn kartaa. Can you believe that?
Maasha Allah.
Aniga chef aan ahay, so markaan ku leeyahay qofkan wuxuu samaysan karaa, it means I approve it. Wallahi Maqaayadaan leeyahay.
Diyaar waaye. Projectiga Soo deji, garab istaagana nagu diyaar galow, insha Allah.
Aniga maqaayadaan leeyahay oo 10 years restaurant industry aan ku jiray Muqdisho. Gabadhaas waa caawini lahaa. Hadda waxaan dhahay, do you think meeshaas inaad tegi karto? Hadda mara meesha inaan sheego dad imtixaana aana daba dhigtay oo daba galaya. Waxaan dhahay meeshaas ma tegi kartaa? Locationkayga hadda wuu xiran yahaan dhahay, sababtoo ah markaan kasoo tegaya waa soo xiray. Meel weyn waayaan dhahay oo u baahan ilaa 15 qofood, 15 dumar haddaa keensidaan dhahay, furaha fartan kaa saaraa. Restaurantigaas a day wuxuu shaqaynayay $500 to $700 bishii.
Maasha Allah.
Almost 18 to 20 grand ayaan revenue garaynayna, soo saarayna.
Maasha Allah.
Maantana meeshaanaan ka fadhiyaa.
Maxaa uga soo carartay markaa?
There's a reason, there's a reason, everything for reason. Laakiin 10 years, 10 years aan kusoo jiraan ku dhahay.
Wadankii
Gabadhaas marka waa u ballan qaaday. Waxaan dhahay haddaad ii keento 12 dumara oo kaasada ilaa raashingeynta ilaa karinta ilaa alaab dhaqidda haddaad keensato, fartaan fara kaa saara aan dhahay. Everything waa dhex yaalaan, adeegiyaa soo qabsanaysaa, hilibkii iyo qudaartii, beris waxaa furan kartaa. Hamiyay isgelisay waayahay, laakiin waxaan dhahay maxaa qaban kartaan dhahay, xaggana agoonta iyo rajada kugu daadsan, intana abtiya kuu yaalaan dhahay, hadda waxba qaban kartidi.
Lugaa ka xidhan, lugaa ka xidhan.
Markaa rajo soo yeelato, insha Allah waa ka wada hadlaynaa dhahay. Laakiin meanwhile ilmaha rajada iyo kuwa agoontaba iskuulkooda waa la bixinaa. Soo hadda ciidankan usoo jeesanaya Yusuf. Marka akhyaarta, maadaama aana maqlaysiin, sheekh, ma maxaa dhaha kaamira maxaa u furi weyse? Kaamirada in la furto wayna caawinaysaa traffiga, caawinaysaa, dadku aad bay u jeclaanayaan. Anigana aan bedelo layoutkaan bedelayaa, maadaama keligii aan screenka weyna saarana, screenka aan wada galno. Sheekh, haddaa furo karta kaamirada furo hadduu Ilaah yiraahdo. Anigu lo isii weynaya. Maxaa baalkan doqonka doqon waa marka qaarkood mugtiin way ugu cayaaraa. Afar war heedhe, maxaa kugu dhacay?
Ahaa, hore waa ilbaxaye. Canadian boy, baryahan xanjada cunaysniyo maxay tahay, saaxiibo?
Almiito waa tali almiito.
Hadda waa kaa fogaada soomaa xila, waa kaa fogaada, caadi iska dhigsan. Xila niyo baryahan niyo qofaa ogaya igu noqotay wallahi, iga degnoo saaxiibe, haddii kale ku qarxina wallahi. Waxaan u baahanahay ilma adeeryaalow, aan is dhegeysano. Waxaan u baahanahay saaxiibo, haddaa waa xisaabnay ilmahaas, waxaan ku xisaabnay waa afar ilmoo raja ah, hooyo la'aana iyo aabbiyo xanuunsanoo maskaxda ka tagtay sababtoo ah daroogo iyo qashin waxaa lagu imtixaamay. Marka maba joogiba ilmihii, waxaa hayso gabadhan agoonta haysaa hayso, walaasheedaa ka dhimatay. Waa gabadhi hadda aabbaha sakaraadkaa haysay, abtigeedna waa aabbahan aabbihii muxuu ahay. Marka gabadhaas rajada hayso, afar rajaa iyo laba agoona iyada ay hayso, saddex agoon waa ilmaha hayso, rajadana waa lix ilmaha. Laakiin waxaa iskoolka aadaya ilmaha afar rajaa iskuul aaday, laba agoona way aadayaan. Marka lix soo maha, min $10 iskuulkoodana soo $60 maaha. Waxaan shubaynaa sana dugsiyeedka aan u shubaynaa 6 biloodaan shubaynaa. 6 bilood kadib Ilaaha faraj keenayo. Aan 6 bilood aan idinka rabaa. Lix ma lixa meeqa waa? 360 ma tahay? 360, 360, 400aan ciddaas siinaynaa ilmaha say iskuul u aadaan. $40 waxaan ugu daraynaa inay qalimaan qalimaan iyo shoobasho wixii ka dhiman ay ka dhigtaan. 400aan aruurinayaa. Qaabkaa u aruurinayaa waa ilmo rajo ah, waa sadaqa jaariya, ilmo agoona sadaqa jaariya, iskoolaa ka bixinaysaa, waa horumar iskool waa. Ilmaha rajada waxay dhiganayeen iskuul, waxay dhiganayeen oo hay-ad bixinayso, hay-adiyaa ka tagtay ama la waayay lacagteedii iskuulka. Ilmihii waxaa la yidhi $10 bixiya ama baxa, waa la soo ceeriyey. Hadda bil miya mase bil iyo bar gurigay fadhiyaan. Gabar ka mida oo 15 jira, wiilka waa baxay oo waxaa la geeyaa la yidhi, wiilka weyn 17 jira weyn, wiilka waxaa la geeyaa la yidhi meel garaasha aba lasa geeyaa la yidhi. Laakiin gabadhii waxay la ooynaysaa kaalinta aan ku jiray iyo macnaha levelka sare oo aan ku jiray maan u fadhinaya tiri iskuulaan guriga. Waa 15 jir, waa gabar Soomaaliyeed oo rajo ah, aabaheedna xanuunsan yahay oo maanka isku khasmay because of addiction. Rajo ahaanaan u caawinaynaa ilmaha labadan, agoon ahaanaan u caawinaynaa, iskuulaan ka bixinaynaa si ay wax u bartaan ee horumar u gaaraan. Warniyo waxaana saaran maxay yihiin? Wejigeen waxbaa saaran caawe. Taliya caawa wejigiisa waxma saaraniyo sindhahayga waa.
Cabeer, cabeer yar, cabeer.
Warniyo waxbaa balaayo iyo wixii fulfuli jira dadkaan saaraniyo iisug balniyo waxbaan saaran caawaniyo horta okiyaaley. Warniyo waxaana saaran effectsaana saaran, effectsaana saaran saaxiibo, soo sax maa?
Cabeer, cabeer maa ka wadaa micnaha?
Effect macnaha waxay dhahaan iyagu waxaan
Filter baa saaratay, ciyaarta naga dhaaf.
Wallahi inaan saaran masaxana waa soo dhawaadee.
Filter baa kuu saaran, haa, filter baa kuu saaran.
Saaran yahay.
War kaamirada.
Yah.
May, may.
Haa, filteraa saaran, yes, filteraa saaran.
Filter ma saarno.
Ninkan waa igu raaxaysanaa, isug waa xaaside.
Wallah ma saarno, wallah.
Sug, waa soo fiirinaya maankaa yeeleen isug.
Kaamarada tirtir bal, kaamarada tirtir.
May, kaamirada ma ahan, waxaan ka cabsanaa bahalkan inuu wax isaaro, sababtoo anaa haddaa screen waxaa saartay background mogtahay, backgroundkii inuu raaca umalaynaa. Waxaan xoogaa wejigii waxaan ka dareemaya wax kale.
War dadka filter ma isticmaalaan adiga.
Hayaad see waay.
Aasoo kuliyaa tali.
Live ka baxay ba dhowayaan, sheekay ii keeneen be.
May, may, caadi hataa iska fadhi.
Live ka baxa ba la yidhi.
Wayaa ku soo xireen umaleynaa tali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lagaa xiraya?
Maya, macnaha waxaan saa u bedeshay bax maa la dhooya.
May ku soo xireen tali.
Maya.
Ya.
Maya, waa warninka hadday tahay mooyaane wax kale ma maleyna. Warninka hadday ay kugu haystaan maleyna Abdijana. Shashada ha la qaraaco, shashada ha la qaraaco.
Waxbaan farfareyey, war maysiin ogaadi adinka.
Taliya, dadaa lagu soo fasaxay.
Maya, caadi hadda, caadi moo.
Ay caadi ma ku
You okay? You okay? Caadi aa tahay.
War wallahi.
Ninkaan waa ugu baashaala mugtaa isna jaanis ugu raadsanooya.
Wallahi bilaa taa daa ilaa hadda isku mid waa wallahi.
Waaya, dhib malaha, iska saaraadee. Okay, xilajana tiri waa okay atay tiri. Oo Cadnaana hoos joogay. War Cadnaan soo qabsano. Ha dhib badan tahay inay soo qabsanayo. Waxaa rajaa waxaan aruurinaynaa, kaalay lacagna la bix. Awalaa xisaabo hore kugu taagnaayeen. Warniyo waa laga buuxaa meeshaani. Gastiga waa laga buuxaaye. Ilma adeeraw, gastiga dad waxna siinaan ka rabnaa, maxaa qaldan saaxiibo? War sug bal, gabadha aan soo qabanay. War heedhe, lacagtaan halila qabaxsho. Lacagtaan waxaan rabaa 400 waaye. 400-taas waxaan u qaybinayaa 300, waxaan ka dhigayaa 50 50. Meeqa waaye? Waa lix qofood oo min 50-a. Lix qofood oo min 50-a rabaa. Faceit Karon, Faceit waxay qaadatay hal canugay qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo. Faceit $50 iga qabatay. Faceit xaggee joogtay abaaye? Ani qofkii waxa ii qabto meeshuu jooga ha ii sheego. Waddankaa joogta ii sheeg. Private ku wada jirtiin, laydima follow garay karo, waa idin baryaa. Fadlan meeshaa joogta ii sheeg. Isla markaana ani isoo follow garay. Norway nambarka Cadnaano, nambarka ma soo qori kartaa aboo? War ma joogtaa gabadhii walaasheen ee talow ma soo baxday? Yaa nambar noo soo qoraayo? Walaalayaal, ilaa khayr haydi siiyey. Xilli ma qori kartaa nambar ku ducaynaya? Xilli nambarkaas soo qor. Walaalayaalow, nambarkaas aan soo qoray ha ligu caawiyo. Nambarkaas aan soo qoray ha ligu caawiyo. Nambarkaas aan soo qoray ha ligu caawiyo. Nambarkaas ha la soo celceliyo. Qofkii u baahan America joogan waxaan u hayaa Zelle iyo Cash App. Qofkii Canada jooga email aan u hayaa. Qofkii joogo inta kale adduunkana nambarkaas waa Cash App iyo macnaha waa EVC iyo Touch waaye. Waxaa la caawinayaa gabar afar raja ah iyo saddex maaragtay iyo labo. Ilmaha waa badan yihiin, laakiin iskoolka waxaan geynaynaan ka hadlaa ilmo iskool geynayo.
Meeqa cunugaa la geynaa?
Waa afar raja iyo laba agoon, lix caruura waaye.
Waa lix cunug. Okay, cunug cunugaan qaybinaynaa markaas calaa cunug. Meeqa bilaa laga dhiibayaa dhahday?
Ani lix bilood Ani 6 biloodaan rabaa. 6 bilood oo bishii ay tahay $60, waa 360. 40 waxaa ugu daray qalimaan, qalimaan iyo buwaag. 400 lacagta aruurina ii keediyay, anaa nidaamsanaaye. Waxaan rabaa lix qofood oo min 50. Qofkooda waa haystaa. Shan qofooda ayaa artay, shan qofooda ayaa artay min 50. Ayaa 50 ku deeq karo canugu rajo ah 6 bilood ka bixi karo iskuul? Canug rajo ah, canug agoon ayaa ka bixi karo? Ani hal canug, Muuna, Ilaahay ha barakeeyo. Abaaye Muuna waxay qaadatay hal. Gabadha Sweden private ku jirtaa, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa isoo follow gareyso. Abaaye, isoo follow garey. Muuna abaa, xaggee joogtaa adoo raalli ah, si aan kuu siiyo nambarka saxda? America joogta waxaan ku siinayaa Cash App iyo Zelle. Muuna qofkii labaad waaye. Muuna qofkii labaad waaye.
Sweden qof jooga ma wax kuu soo diraayo?
Gabadha haddaa Sweden ay sheegataa umalaynaa. Ma ka qaban kartaa adiga?
Diyaar waaye, haa. Luuqa hadday soo gasho nambarkaa ku hayaa.
Abaayada Sweden joogto.
Swedishkan ka qabanaa.
Yaa ikaa baray follow garay. Sweden ay joogtaa, iyada noogu dir qaabka Sweden akoonkeeda isugu diraysiin, isfollow gareeya. Annaga iyada noo soo diraysa, hadday noo diraysaa Cash App ay noogu diraysaa, waxaa noogu diraysaa PayPal noogu diraysaa.
Haa.
Faceit abaay, halka maya, $50 leen kaa rabaa aniga. Hal cunug ma kaa raba qarashkiisa, $50 bisan kaa rabaa. Qof walba $50 ka rabaa. Canuga 360 waa maya, canugii waxaa waaye 6 bilood $60 waay canugii $60, laakiin ani 50 la idi weydiiyey. Anaa wixii nidaamsanaayo, iga raalli ahaada. $60, $50 idi weydiiyey. Muuna waa ka hayaa.
Gabadhii Sweden joogtana waa ka hayaa. Waa buurtay Allah.
Fiiri.
Wiilka.
Nada, nada, nada.
Bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ma loo sheegay? Yalla. Waxaa la caawinayaa, waan sheegay, ilmo agoona iyo rajo ah oo afar raja iyo laba agoona iskuul ka bixinayna. Annaga wax kale kama bixinayna, iskuulaan ka bixinaynaa. Hadda tallaabo marba tallaabo waa. Hadda iskuulkii ilmaha laga soo ceeriyey, hay-addiyaa soo ceerisay, lacagay weydiisatay, waa bixinayna, annagaa bixinayna, idinkaa bixinaysay, walaalahaa bixinaya. Cash App horta qofka anaa bixinaa waxay dhaho markuu anaa Cash Appka idin siinayo. Cash Appka iyo Zelleha waa haya, anaa idin siinayo insha Allah. BB qofay qaadatay iyadana marka waa ujeedaa PP magaceeda koley maxaa ku qoran? Buffalo, Buffalo, Buffalo King, Buffalo King aa kuu qoran, waa soo arkay, iga raalli ahaw. Buffalo King, hal qof aan $50 aan kugu qoray ogoya, waana ku siinaa Cash Appka. Cash Appka waa ku siinaa Buffalo King. Number Cash Appka ma lasoo qori karaa? Number Cash Appka anaa idii qoraayo. Cadnaan aan qoraa, sug. Haye, haye, waa master Buffalo King.
Sacdiye Khayr Jecel, hal cunuga adi 50 ku qor, Sacdiye Khayr Jecel.
50 Saciid, Sacdi Qeejac mar walba waa imaataa, waa dadkeena waay, maasha Allah. Sacdiyo 50, okay. Intee joogtaa Sacdiyo? Sacdiyo intee joogta horta? Waayahay, waa kaas nambarkii Aamine Ibraahim aa qorayso. Cabdi Maxamed Xasan ku qorro ka dhaaf. Abaaya Aamine Ibraahim, waxaa soo qortaa nambarka markaad qoraysid Almustaqiim Foundation aa ku qoran, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Nambarka Cash App waa kaas, qoro. Buffalo King, nambarkaas 612-704-2987, Almustaqiim Foundation aa ku diran. Markaad tuurto nambarka kale oo Soomaaliya save garayso, fadlan iisoo tuur screenshotka nambarkaas kale oo lasoo qoraayo oo Cabdi Maxamed Xasan ku qoran yahay, anaa iskale. Fadlan iisoo tuur Cash Appka, iisoo tuur. Waxaa iisoo tuuraa aniga Muna. Okay, Muna iyadana way qaatay, laba Muna waay. Marka gabadhan maxaan ku qoraa? Muna Maxamed, Muna Maxamed aan ku qoraa. Marka qofkan iga raalaaw yaa xoogaa gudahan gale waa ku kashifay. Zelleay ku diraysaa, Zelle ku dir $50 abaayo. Nambarkaas waa soo qoraayo waaye, 612 ka bilaabanayo nambarkaas waaye, Zelleha ku dir. Siciidana waa qaatay. Okay, shantii qofood hal qof aa iga dhiman.
Gabadha transfer rabto. Nada maatu dhan kula soo hadlayso Ameriktaada.
Ya.
Gabadha kula soo hadlayso.
Email, Email transfer ay kaa rabtaa.
Email transfer, okay, anaa ku siinaayo. Aawe emailkayaan ku siinaya? Naadiya waaye qofkaas. Naadiya, anaa kuu qoraayo emailka, waa kaasaa. Ilaahay ha ku barkeeyo. Nambarkaas ku tuur, nambarkaas ku tuur, emailkaas ku tuur.